Waxaan u yeedhi doonaa talo xagga wiilashan jaleeca ayaan hay dambayso. Waxaan u yeedhayaa ninka isaguna ugu dheer meesha oo Luqmaan Boramaawi. Kolley isagana waa soo dhawo Luqmaanow. Waa yahay Luqmaan marka hore inoo sheegay heesta laxanka iyo eryadeeda, balse waxaan keliya oo weydiinayaa heesta sanadka aad ugu tala gasho ma heestaadiisa mise waa hees jacayl? Kolley ragga dhaadheer xagga jacaylka isku fiican yihin baa layidhi.
Horta daadisba maaha, waayo sanad cusub baanu soo dhaweynaa, inaan wax soo dhaweyno weeyaan. Waa hees jacayla.
Ragga hadday dhaadheeryihin xagga jacaylka waa kutub. Waayahay, heestaasaan idiin kala heesta magaceeda laakiin.
Heesta waxaa la yidhaahdaa Siman. Ereyada waa abwaan Xamse Xasan Maydhane Xadaari, laxanka iyo codku waa miskiinkan, muusigana waa macninka weyn Gelde.
Waayahay, waxaan idiin kala baxayaa waa heestaasi aynu ugu looqeyn doono Luqmaan Boramaawi. Daawasho wanaagsan, sanad wacan oo wanaagsan.
Sumadii sumadii jacaylkahay murtitaan ku soocay baguu ku sugee akasama samaankan xubiya salguuray. Sumadii sumadii jacaylkahay murtitaan ku soocay baguu ku sugee akasama samaankan xubiya salguuray. Cashqiga samaawada fahan busiyaashee calafka sidiisana mawlaa saxiixee adna taageli ageliyo geli adna taageli sadrigaaga. Cashqiga samaawada fahan busiyaashee calafka sidiisana mawlaa saxiixee adna taageli ageliyo geli adna taageli sadrigaaga. Adna heedha siman asirtu dookha weeye abibi adna sima ah asirtu dookha weeye ka sifeeye kashaahada salugmaanka adhaawaca. Adna heedha siman sirtu dookha weeye abibi adna sima alla sirtu dookha weeye ka sifeeye kashaahada salugmaanka adhaawaca. Haybadii haybadii suleekhahay sumcadii naftayday saldhigii jacaylka aygu sarxiskaago kaygana sidoo qaad. Haybadii haybadii suleekhahay sumcadii naftayday saldhigii jacaylka aygu sarxiskaago kaygana sidoo qaad. Kalgacaylka sooca samriya dulqaadba iyaguna siyaadiyo labadaasantahay adna taageli ageliyo geli adna taageli sadrigaaga. Kalgacaylka sooca samriya dulqaadba iyaguna siyaadiyo labadaasantahay adna taageli ageliyo geli adna taageli sadrigaaga.
Sifeeye kashaada salugmaanka dhaawaca. Baby, adna siiman, asirtu dookha weeye, adna heedha siiman, asirtu dookha weeye, ka sifeeye kashaada salugmaanka dhaawaca.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Luqmaan Buuramaawi, sorry. Waayahay, haddana waxaan u yeedhi doonaa Ayaan Heebaan oon leeyahay Ayaanay, bal soo dhow. Ayaan waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Marka hore Ayaanay, horta heestaad qaadayso caawa warkeeda waan sii hayay. Wax badan oo aanu haddaanu dumarka naysaa oryanaynina waad nagu soo dhaweynaysaa, balse dhib ma leh, hadday macquul tahay waanu qaadan, haddii kalena waanu iska dhigi. Waayahay, heestaasi kolley faallo ma laha oo ayaan baynu codkeeda ku dhegaysan doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waad leexan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Barnaamijkana halkaad kala socotaan waa Bulsha TV. Sidoo kale wuxuu u mahad celinayaa barnaamijku mulkiilaha Crown Hotel, Hinde Cabdi Muuse. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ahaa Hubqaad Beauty Salon, sidoo kale Real Dental iyo weliba Royal Chat. DJR ayaan isaguna meesha ka maqnayn. Intaba waanu u mahad celinaynaa. Waxaan idiin kala baxayaa codka macaan ee Ayaan. Daawasho wanaagsan.
Naftaad ma weeliso, muraayadayaad u tahay, makana sumad baad u tahay, mankana sumad baad u tahay. Naftaad ma weeliso, muraayadayaad u tahay, mankana sumad baad u tahay, mankana sumad baad u tahay. Mulkiyadii ruuxdayda iyo mudanihii caashaqo, qof marin hababaatee macnee bal ujeedada. Mulkiyadii ruuxdayda iyo mudanihii caashaqo, qof marin hababaatee macnee bal ujeedada. Naftayda muhashadiyo inay marwo noqon sugaysa, miyaro diyaar baanu ahay, magmagatana soo dhowayn, meel madayatana waa iilamide. Haddaad maamuli karayso, masayr ha ka filan dhankayga. Naftayda muhashadiyo inay marwo noqon sugaysa, miyaro diyaar baanu ahay, magmagatana soo dhowayn, meel madayatana waa Adiga dago farxadu waynoo muhiim, farxadu waynoo muhiim. Adaa qalbigay miro, maskaxda adiga dago, farxadu waynoo muhiim, farxadu waynoo muhiim. Muuqaaga anaa ka hela murugta wanka jira. Macaane intaan ku dhaho macsuumi naftaada maqan. Muuqaaga anaa ka hela murugta wanka jira. Macaane intaan ku dhaho macsuumi naftaada maqan. Naftayda muhashadiyo inay marwo noqon sugaysaa. Miyaro diyaar baanu ahay, magmagatana soo dhowayn, meel madayatana waa iilamide. Haddaad maamuli karayso, masayr ha ka filan dhankayga. Naftayda muhashadiyo inay marwo noqon sugaysaa. Miyaro diyaar baanu ahay, magmagatana soo dhowayn, meel madayatana waa iilamide. Haddaad maamuli karayso, masayr ha ka filan dhankayga.
Iyada laftarkeedaa la weydiinaya inay ogoshahay. Maxay tidhi ayaan heebaan? Miyaro diyaar baan u ahay, magmagatana waan soo dhoweyn, meelmadayatana waa iila mide, haddaad maamuli karayso hee masayr ha ka filan dhankayga. Horta hadal way dhammaysay, laakiin waxaan ogahay anigoo dumarka u hilinaya ragga Soomaaliyeed inaanay dhex ka ahayn dumarka ay guursadaan. Iska daa afar inuu isu keene labada ayuu mid u xagliyaa oo carruurta ku daadiyaa hadduu doono, xabad xabad diinta garanayso oo waxbay dhaqankii garanayso mooyaane. Bal markaasi su'aal baa ka dambeynaya heestaasi. Ayaan laftarkeeda waxaa weydiinaya, ayaanay ma ogolaan lahayd in lagaa dambaysiiyo saddex dumar?
Kolley walaalo, waa wax iska dhacda jirtana oo dee diinteennu banaysay in dumarka lala guursado. Marka aniga oo dee runta ka hadlaya ma jecli, laakiin haddana hadday igu dhacdo dee kolley waa wax weligiiba jiri jiray oo dee diinteennuna ay banaysay.
Waayahay, ayaan waxay tidhi haddii ay dhacdo, inkastoo ay tiri ma jecli, hadda aag waxay tiri ma jecli gabadh jecel in lala guursadaa, iska daa af saddex laga dambaysiiyo, mid in laga dambaysiiyo gabadhna ma jecla. Mid weliba waxay jeceshahay ninkeedu inuu gaar u noqdo, in iyada ku koobnaado. Haye.
Haddiiba ay dhacdo inuu dee yahay nin mas'uula oo dee xilkaa uu qaaday labada dhanba ka soo bixi kara.
Taa laftarkeeda marun bay odhan lahayd ninkan la soo kifaaxay ee dhibaatada la soo maray ma markuu laba shilin isu keenay uu mid kale iga daba keenay. Kollay dumarka hinaasi oo wax ku beeran, xabad xabadda ogolaataana ciilunbay meel kula jirtaa. Balse heestaasi waxa weeyaan afar dee Ilaahay baa u baneeyey. Afartiina khasabkii awooda wuu guursanaya. Ragga mid baan faraya, waxaan leeyahay war kollay afarta dumara ma wada jeclaanaysaane, mid unbaad jeclaanaysaane, bal xaqa iska duwa oo caruuraha ha ku daadinina gabadhii hore oo kuwa kale ha ka raacina. Aad baan kuu salaamaya ayaane. Waxaan u yeedhi doonaa kolley Xayaad, waxaan leeyahay adigoo xagga dambe ood ii fadhiyaysa. Waxaan u yeedhayaa Farxaan Korea oo leeyahay Farxaanow soo dhawow. Farxaanow, ragga laftarkoodu qaar baa jecel gabadh keliya inay guursadaan oo aanay labayn oo aanay saddexayn oo aniga xabadaasaa igu filan oo iga badan.
Marka Kuweeta, adigu ma kuwa in afartaba isu keenaan iyagoo shilinba haynin, mise ka jecel isagoo wax haysta xataa xabad inuu ku nagaado?
Farxaan ahaan, haddaan hayo iyo haddaan hayninba, anigoo raalliyo helaya, yacni naftaydii kaabaysa, koolkooliya, maxaan ku falayaa tu labaad iyo tu saddexaad iyo tu afraadba?
Maasha Allah, raggaasoo kale loo baahan yahay, isagoo raalliya haysta afardhaana. Hadda eeg, dumarka qaar baa jirta afarta la dhigma, marka isagoo afardhaan helaya waxba ku fali maayo mushkilad iyo hawl kale. Marka waxaan leeyahay raggu sidaa Farxaan ha wada noqdaan. Heesta caawa Farxaan waad qaadayso, erayadeeda iyo laxankeeda horaad u sheegtay, balse heesta magaceeda ayaan jeclahay inaad noo sheegto.
Heesta waxaa la dhahdaa Qasri.
Qasri, markaa jacayl mise waa waayahay? Mar hadduu Farxaan yidhano xabad baa igu filan, dhankan jacaylkana wuu ka miisay. Waayo, heestaasi aan idiin kala baxo iyo codka macaan ee Farxaan Kuuriya. Daawasho wanaagsan.
Nafta qayheeday qaryad ma ka deeqday, dumartan ka qaateen qorshahay u dhiibtay. Nafta qayheeday qaryad ma ka deeqday, dumartan ka qaateen qorshahay u dhiibtay. Xusuustaada oo qudha qadan waa farxaayo, quman xisahaaga qira gashay naftayde. Xusuustaada oo qudha qadan waa farxaayo, quman xisahaaga qira gashay naftayde. Kashawaad ku qorantoo qudhan ku hibeeye, qaaliyey ogsoono qalbigaygu inuu yahay qasri aad ku nooshahay. Kashawaad ku qorantoo qudhan ku hibeeye, qaaliyey ogsoonow qalbigaygu inuu yahay qasri aad ku nooshahay. Qalabtalahayne qamartii aan doortay, qorraxdii adduunkee nalka qaybinaysay. Qalabtalahayne qamartii aan doortay, qorraxdii adduunkee nalka qaybinaysay. Qiimo geesi leeyahay waxa lagu qiyaasaa dumartuu ka qaatee in noqo qoftaan rabay. Qiimo geesi leeyahay waxa lagu qiyaasaa dumartuu ka qaatee in noqo qoftaan rabay. Kashawaad ku qorantoo qudhan ku hibeeye, qaaliyey ogsoonow qalbigaygu inuu yahay qasri aad ku nooshahay. Kashawaad ku qorantoo qudhan ku hibeeye, qaaliyey ogsoonow qalbigaygu inuu yahay qasri aad ku nooshahay.
Qalbigaygu inuu yahay qasri aad ku nooshahay. Koley heestii hore ayaan qaadaysa anagu ka wada cadhaysan. Waxaa naga maydhay Farxaan Kuuri. Annaga waxaanu jecel lahay inuu waxa weeyaan nalagu koobnaado annaga. Farxaana waan isu soo noqon doonaa, sanad wacan oo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Markana waxaan u yeedhayaa Xayaad Xikma. Aan leeyahay Xayaade, bal adiga laftarkaaga caawa iskan waxaa isla haysan eegaya. Xayaad dhanka jacaylka iyada isku fiican yihiin, weligeed ba waan aqaanay, balse caawa kole jacaylkunbay ka miisaysaa baan u malaynaya.
Heesta waxaa la yidhaha Munay, taashkii boqorada iyaan ku saaray. Haa, markaa dee xaajigan caawa taashka saaraya maogti. Marka ereyada waxaa leh Axmed Gufaaco, laxanka waxaa sameeyey Cali Aanso, miisigana Mustafa Gelde.
Yahay, maasha Allah, Allah isu kiida ayaan leeyahay, Ilaahay isu kiin barakeeyo. Runtii farxadiinu waa annaga farxadayada. Sanad cusub oo wanaagsan ayaan idin leenahay meel kasta oo dunida daafaheeda ka joogtaan. Barnaamijka halkaad kala socotaana waa Bulsha TV. Waxaa idii kala baxaya heesta jacaylka Xayaad jacaylka wankooga, heeseedana aad baan u taageeri jira. Bal daawasho wanaagsan.
Baryaba anigoo irdhaysan, baryaba baryaba anigoo irdhaysan, jacaylka haddaad balwayso, baraadlii xiisahaga baxnaanadu soofin weydo. Baryaba anigoo irdhaysan, baryaba baryaba anigoo irdhaysan, jacaylka haddaad balwayso, baraadlii xiisahaga baxnaanadu soofin weydo. Badhaadhay aragtidada hogsiimo inay ahaato, inay nafta bananayso, inay nafta bananayso. Badhaadhay aragtidada hogsiimo inay ahaato, inay nafta bananayso, inay nafta bananayso. Bu'diyo dhaayaha muxdooda ilinta burqata odhaahe, bandiiradda caashaqeenu allow baryo sii dhisnaata. Bu'diyo dhaayaha muxdooda ilinta burqata odhaahe, bandiiradda caashaqeenu allow baryo sii dhisnaata.
Ku saro tashkii biligiyo nasiibka. Haddaan birimo ku siiyo, haddaan birimo ku siiyo, bilada caashaqu mutaystay, sidii boqoradii ku saro taashkii biligiyo nasiibka. Kugeena burcad laysku mariyo, binaayada noo hagaagasay, barwaaqada, barwaaqada aynu gaadhnay, barwaaqada, barwaaqada aynu gaadhnay. Kugeena burcad laysku mariyo, binaayada noo hagaagasay, barwaaqada, barwaaqada aynu gaadhnay, barwaaqada, barwaaqada aynu gaadhnay. Bu'diyo dhaayaha muxdooda, ilata burqata odhaahe, bandiiradda caashaqeenu alloo baryo sii dhisnaata. Bu'diyo dhaayaha muxdooda, ilinta burqata odhaahe, bandiiradda caashaqeenu alloo baryo sii dhisnaata.
Heestaasi ay Xayaad ku luuqaynaysay runtii hees iyo bar ayay ahayd. Qof kastoo halkaa fadhiya caawa oo bilaa lamaanaha wuxuu lahaa talo maxaad adduunka uga samaysan weyday. Ayaan Xayaadda waxaan leeyahay adiyo xaajigaagu bashbash iyo barwaaqo ku wada noolaada, farxad ku wara. Mar haddii aad hooyadii tahay fanaaniinta halkan fadhida caawa, bal adigaan wakiil kaaga dhigaya waan leeyahay intay odhan lahaayeen adigoo halkan nooga dheh.
Waxaan odhan lahaa dadweynaha i daawanaya ee sharafta leh iyo intay daawan doontaba, sanad wanaagsan oo wacan. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha isku keentuso iyo nabadqab iyo labadeenna oo dib iskugu soo noqono insha Allah markan iyo marar kaloo badanba. Munasaqadhi saaxiibadeen aadka u jecelahay, dhammaan caruurtayda aan salaamayaa, faamigayga oo dhan baan salaamayaa, inta muuqayga iyo maqalkayga taqaanoo dhan baan salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa koox dee fanka dhammaantood, fanaaniinta dee baxda fankoo dhan baan salaamayaa dhammaantood isku duuban.
Inkastoo aan jeclaan lahaa Mustafa caawa heesaha halkan ka tumay, Mustafa waxaan jeclaan lahaa kelmadaada inaad halkan ka tiraahdo, waayo caawa dadaal fara badan ayaad gashay. Heesahana adiga caawa halkan wixii hees halkan laga qaadaya tumay. Anigana farxad bay ii tahay lamaano inaan dhexdooda taagnaado. Haye.
Horta marka hore sanad wanaagsan baa idin leeyahay, sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbashii barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallinkayga Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunleh oon caawa madashaygula sugnayn oo Boorama ku maqan ayaan aad iyo aad u salaamayaa, waayo waa ustaadkaygii, waa ninkii wax soo baray. Aad baan ugu mahad celinayaa isagii marwadiisa iyo dhammaan reerkiisa. Dee sanadka cusub waxaan leeyahay Bulsha TV oo ay barnaamijkan iyaguna nagu marti qaaday, dee horta waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin saad noo soo dhaweyseen, eed noogu qaabisheen. Sanad wanaagsan baan leeyahay.
Anaguna sanad wacan oo wanaagsan ayaan idin leeyahay, labadiinaba farxad ku waara, farxad ku noolaada. Sanado badan oo kalena sii noolaada. Waayahay, intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni aan ugu talagalnay sanadka cusub. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa mulkiilaha Crown Hotel Hinda Cabdi Muuse oo iyadu caawa barnaamijka noo ogolaatay inaan ku qabano hotelkeeda. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qayb qaatay Hubqaad Beauty Salon, Royal Church iyo weliba sidoo kale Rian Dental Iyo weliba DJ R oo caawa isaguna caawa heesaha halkan ee DJ ka ahaa. Dhanka kamarada waxaan aada ugu mahad celinayaa Sakariya Cabdi Bare, Cayte Cumar, Maxamed Cabdi Qalle, Nimco Jamaal. Asxaabta way fara badan yihiin caawa Bulsha TV ka socotay. Haa, Luqmaan baa wuxuu yidhi anigoo barnaamijkii gabagabadii ku jira, "Munay, su-aal baan kuu qaba." Su-aashaasi may waa la weydiiyey caawa, bal su-aasha haddii qabtay weydii.
Waxaa kaa daba socota heestii afarta la ogolaaday. Waxaad diiday afarta qofka karaya. Ragga waxaad tidhi dee maba karayaanba, oo mid bay u eexdaan mar walba. Tay u eexdaan hadday afartu ayna hinaasayn oy raalliyo noqdaan, ninna meel ninna naa kalama jeclaanayo, afartooda wuu wada jecel yahay. Markaasi adigu afarta maxaad ku diidan tahay?
Horta waxaan ogahay oo xaqiiqaan ina afar dumara inaan wada jeclaanayn, waayo qalbiga waa mid qura. Ma qaybsamo qalbigu, mid uun baad qalbigaagu la jiraa, laakiin kuwan xil baad iska saaraysaa ayaa waxaad leedahay de waa xaasaskaaga iyo xilka ay kugu leeyihiin iska du haddiiba aad nin wanaagsan tahay weeye. Laakiin aniga Muna haddaanahay labaas afar baa sheegaysaa ayaa labaanan ogolayn, xataa Ilaahayna iguma keeno. Waayahay, intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii sanadka cusub aan ugu talagalnay oo fanaaniinta kala duwan halkan in lagala qayb qaadanayeen. Barnaamijkuna wuxuu idinka imanayaa Hotel Crown. Barnaamijka wuxuu mahad celinayaa Hinda Cabdi Muuse oo ah mulkiilaha Crown Hotel, sidoo kale Real Dental, Royal Chat iyo Hubqaad Beauty Salon, DJR. Sidoo kale dhanka kamaramaanada caawa ku sugnaa stuudiyaha, maxaan leeyahay, hotelka oo duubaya barnaamijka, Cayta ugu horeeya, Usama, sidoo kale Maxamed Cabdi Qalle, Sakariye Cabdi Bare, Cabdiweli. Waa Bulsha TV iyo asxaabtii oo isku duuban iyo Mire Maxamuud Saqadho idinkaga tegaya intayna ku kulmayna barnaamijkan mid la mid ah. Sanad wacan oo wanaagsan.